Shir looga hadlayay amniga guud ee caasimadda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya oo isrisaaseyn kooban oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Ciraaq ayaa waxay baaritaano ku sameysay dilkii loo geystay gabar barta TikTok caan ka ahayd. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada warka koob. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir looga hadlayay amniga guud ee caasimadda shir gudoomiyey. Kan oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo. Kulankan ayaa waxaa warbixin looga dhageystay taliyayaasha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo saraakiisha ciidanka boolis militaria. Taliyayaasha ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir la wadaagay warbixinta xaaladda guud ee amniga caasimadda oo bilihii ugu dambeeyay laga dareemayay xasilooni amni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha laamaha amniga in xoogga la saaro dardargelinta amniga caasimadda. Sidoo kale wuxuu ku booriyey saraakiisha amniga ee kulankani qaybta ka ahaa in laga hortago fal kasta oo wax u dhimi kara amniga ay ku noolaanayaan shacabka gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay sheegtay in la bilaabay isla xisaabtan amni ee caasimadda ah si kor loogu qaado xasiloonida amni ee bilihii ugu dambeeyay haystay reer Muqdisho, si ay usii dhammaystirnaato meeshana looga saaro fal kasta oo argagixiso ay kooxda Al-Shabaab ee ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya israsaaseyn kooban oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya iska hor imaad kuubeysan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro u badnaa dhaawac. Israsaaseyntan ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay weerar ku qaadeen guri sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toos ah markii ay isku dhaceen labada dhinac. Sargaalkan la weeraray ayaa waxaa magaciisa lagu soo gaabiyey Sayid Cali, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ee hadda ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in sargaalka militariga ee lagu dagaalamay hoygiisa uu dhaawac kasoo gaaray weerarka lagu qaaday, waxaana la sheegay in la dhigay isbitaal. Macadda sababta loo weeraray sargaalkan iyo ilaaladiisa iyo kuwa dowladda ee xalay ku wada dagaalamay magaalada Muqdisho, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intay socotay israsaaseyntan ayaa si weyn looga dareemay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubabka noocyadiisa kala duwan sida dhashiikaha iyo dabajeeca, ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugnaa goobta. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana la qaaday ciidamadii ku wada dagaalamay halkaasi, sida uu sheegay goobjooge ku sugan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. 20 qof oo Soomaali ayaa ku dhimatay doon ku degtay xeebaha dalka Kenya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay doon ay la socdeen dad rakaab ah, taasi oo ku qalbantay agagaarka magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Shilkaani ayaa dhaliyay khasaare xoog leh oo dhimasho ah, sida laga soo xigtay dadka deegaanka oo weli wada gurmad iyo baadigoob loogu jiro doontaasi. Ugu yaraan 20 qof oo rakaab ah ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay halkaasi, taasi oo weli la baadigoob loogu jiro. Dhammaan dadka ku geeriyooda doonta degtay ayaa ah Soomaali, taasi oo dadka deegaanka gaar ahaan ehladooda ku reebta xanuun aada u weyn. Doontan oo ay saarnaayeen in ka badan 40 qofood oo rakaab ah ayaa usii jeeday magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda, waxaase soconaya howlgallo ay wadaan maamulka deegaanada iyo shacabka si looga jawaabo mashaaqadaasi. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balmikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaro: baaris gaar ah ku bilowday kooxdii dishay gabadhii TikTok caan ka ahayd Mufaad oo saameyn ku lahayd baraha bulshada ee Ciraaq ayaa lagu toogtay banaanka gurigeeda oo ku yaala magaalada Baqdaad, sida ay sheegtay warbaahinta. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Ciraaq Jimcihii. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in haweeneydan caanka ka ahayd baraha bulshada ay dileen kooxaha aan la garanaynin heebtooda. Waxay intaasi ku dartay in la sameeyey koox gaar ah si ay baaritaano xaaladaha ku xeeran dhimashadaani. Umu Fu'aad ayaa waxaa la sheegay in uu rasaas ku furay gaari ay wadatay nin hubeysan oo watay mooto. Ila dadka ammaanka ah oo Ciraaq ka tirsan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ninka weerarka geystay uu u muuqday mid iska dhigayay in uu raashin u geynayay.
Wakaalad warar ee ka tirsan dalka Mareykanka ayaa dhankeeda sheegtay in haweeney kale ee ku dhaawacantay weerarka lagu dilay gabadhan caanka ka ahayd barta TikTok-ga. Umu Fu'aad ayaa waxay caan ka ahayd barta TikTok-ga iyadoo soo bandhigi jirtay muuqaalo qoobka ciyaar ah. Horaan waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah kadib markii ay baahiso muuqaalo ay maxkamaddu sheegtay inay wax u dhimayeen anshaxa dadweynaha Ciraaq.